Birta Dheer waa meesha anaga iyo Habar Jeclo noo dhaxayse.
Halkaa markuu gaaro, luqadda Habar Yoonis buu ku hadlaa qaadku. Luqadda Habar Yoonis ma taqaanin? Language Habar Yoonis. Ilaa iyo Ceergaba ka gaadhayo. Waxaana ka sheekeynaysan annagu ma arag Habar Jeclaa degan iyo reeraha degan iyo meesha luqadahaas ma qormaan. Waana siday ahayd dee. Taas waa qodob. Qodobka kale, qaadkuna Buuhoodle ka imaado halkaa maro. Dee qaadku waa xoolo jin, soo ma ogni nin weynow? Iskiisaba waa xoolo jin.
Holajin weye, haa, waa ciidan gooniya iyo dowlad gooniya weye.
Baalkan faalkiisu waa xinjiro.
Waayo.
Colaad iyo nabad midna ma qoro, jin buu qoraa gebigiisuba. Waana sababuhu u maro dee dhulkaas. Dee annaga reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, dee ma xadidno baalka, annagu ma xadidno meel allaale beeshu afka la aado, cid celisa ma leh.
War cashuur baynu kaga dharagnay intaasoo diyaaraday buu laga degasay, cashuur baa laga qaadaya.
Shaqadayada maaha, shaqadayada maaha annaga. Jin buu qorayaaba moogta. Qodobkaa marka halkaa haddaynu ku tiirino, nimanka Habar Yoonis.
Shirka Jabuuti noo gee.
Nimanka Habar Yoonis baan kusoo jarayaa. Wuxuu yidhi jirka iga xakumay, soo xakaa, waa kaa jirka iga xorkamay, soo xakaakumay yaa.
Haye.
Way soo xakaakumayaan. 34 sano baa laga hortaagnaa ceelka.
Haye, oo gabayga Samatar Baxnaan.
Hadduu jilbaha iyo afka la helay, jilbaha iyo afkaba. Ila geel cidna kaaga sheekeyn markuu jilbaha iyo afka la helo iyo faruuryaha. Reer hebel baa la yidhahdaa ma qorayso, ma wuxuu qoroo keliya waa hees. Soo lama socotid? Hadduu faruuryaha iyo lowga la helo, waxa qulu geelu maqlaa waa heesta, soo maaha? Wax kale ma maqloba dee. Weligaaba luqad kale ku hadal, maqli maayo.
Waa run.
Laakiin wuxuu maqlayaa haa jeenigay maqan waa tolleeyo buu maqlayaa moogta.
Obiyo hidow.
Buu maqlaa. Lafta Dheer markuu gaarona dee cinjiradda baan ku tuuran annagu haddaan Habar Yoonisnahay, cinjiradii baan ku ridnaa qoftii loola joogo baad aragsan.
Heedha Habar Jeclo heedha miya?
Waryaa.
Waay.
Hareeraha laga raacaya gebigiisaba durbaano waa iska raacaya, arkaysa durbaano iska raacaya. Hedhe Habar Jeclo hedhe. Waryaa, mid Habar Wale kulaha berigii 5 million baa nagaga baxay kulaha nin Habar Yoonis Garxajisku imtixaan kulaha, ayagana hees baa kaga baxday.
30 sanana hortaagnayna reerkaan nagu dirinaa sida aad u sheegtay nagu dirina reerkaan miyaa hor jecel miyaan waddanka jooga nimanka naga qabta dee dab bay shidayaan.
Mid Habara Wali wuxuu ku leeyahay.
Waa reer habeen la yidhi dab shida uuna ciduu madaxa isu geliyo anigu naga daaya.
Raafti.
Inaa
Habara Walaa wuxuu ku leeyahay berigii jaagaanta wuxuu yidhi 5 million baa nagaga baxday doorashadii ninkii la oran jiray Muuse Biixi, $5 million. Kulaha nimankii Garxajis waxba kaga baxda hal hees aan xitaa $50 ahayn, $50 xitaa ma gaadho kulaha. Alla ciil iyo caro weynaa kulaha.
Inaabti kagamay bixine, 30 sannadood baanu hortaagnanoo jeegaan iyo si aanaa kuu gelin nimankaa u gallo. Waxaan kuri kaba yarar aan u yirnino diintaba kaga saari gaarnay kowdhe. Marka they deceive inay qaadka iyo ceelasha iyo waxay doonaanba qaataan. Annagaa raalli ka ah, annagaa le soo waa kogteeno soo kala baxa. Markaa nimankaa ha nagu dirin. Wax magaratadu intay dhegeysataa way run moodaysaa qaadkaa beri beri.
Wararka nin weyn oo ma maqlaysaa?
Taas waa qodob. Libaax sugaa soo gabagabeeye.
Asoo dhigay si gorgor.
Kor inooga saara, kor inooga saara.
Libaax dhiiga ku kacay maabtiyadiiba.
Maya, soo dhig, soo dhig, maya inaga wadaaya.
Dhinacaas horta waa dhinacii Jabuuti baan Jabuuti niyow gorgoro ninka la yiraahdo nin weynow, saddexdii madaxweyne Geeska Afrika caawa fadhiya.
Haa, arrinka ka wada hadlaya muxuu yahay? Arrinkaasaa la rabaa inaan ogaano.
Arrimaha Geeska Afrika laga wada hadlaya, Geeska Afrika.
Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay?
Hadda dekedii sooma taagna, dekedii baa taagan dee.
Waradhe, maxaa soo kordhay? Dekada ma maxaa soo kordhay?
Hadda dekedii baa taagan, taas waa qodobka ugu horreeyaba.
Oo dagaalka Bariga Dhexaa saameeyey.
Haa, dekedii waa taagan yihiin.
Haya, kaas waa qodob. Qodobka labaad?
Shimbiraa ka duulaya.
Qodobka labaad muxuu yahay?
Qodobka labaadna waa heshiiskii Jigjiga baa la rabaa in la baakhaamiyo. Mayla socotaa?
Haye.
Shirkii Jigjiga ka dhici jiray ma xasuutaa?
Haa, dee saddexda isu imaan jireen.
Baa la rabaa in la beekhaamiyo.
Waa labo.
Qodobka saddexaad waxaa weeye arrimahan halkan ka taagan ee Itoobiyana saamaynta kule, Jabuutina saamaynta kule, Soomaliya saamaynta kule, Lughaya iyo aaggan maaragta ee hubka badani soo galay. Meesha hub badan baa soo galay baa la yidhi. Iyadoo waktiga looga faa'iidaysanayo qaybta ganacsiyada iyo maaragtay balaayadan iyo adduunka saaran. Marka inaynu isha ku haynaa qaybta sirdoonada iyo sida gaarka weliba Jabuuti iyo Etoobiya sida gaarka u tababaran inay indho dheeraada ku hayaan halkan. Oo meeshii dhinac Canfar baa ka soo gashay, soo moogid? Canfar baaba soo gashay waa arrintii Soomaalidii saddex jay hadda baashi maraysa, Ciise, Canfar iyo Gudabiirsay. Arrintaasina qayb bay ka tahay. Adoo afarta qodob baa ugu waaweyn. Marka baasha dee si gaara loo il gaara lagu fiiriyo oo xamaasadda laga tago. Dee aduu bil Rabadaano madaxweynihii Geeska Afrika isku yimaadeen, bishan waa Rabadaan tahay, hawshu waa culus tahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Dee waa laisu soo afuri lahaa haddii kale moogta.
Aad iyo aad.
Marka labada qodob baa iyaguna afar saddexda qodobna waa dul saaran yihiin. Caawa Jabuuti waa la wada joogaa, berri baa la kala tegaya baan qiyaasaya saan maqlay. Inuu Geeska Afrikana dee saameyn buu ku yeeshay arrimihii ilaa doonyaha ugu badan, maraakiibta ugu badani ee Soomaaliya maanta waxay kasoo raacan jireen Jamaal Cali. Waxaa Jabuuti Jamaal Cali waa xidhantay dee. Jamaal Cali ninka garanaya garanaya.
Ah, Jamaan Cali waa dekadii Dubay.
Waa dekeda ugu weyn haa, ee waxaa weeye dee container ka dhoofo iyo shidaal balaayo waxbaa saas u wada dul saaran.
Haye haye.
Jamaal Cali waa xidhantay. Shimbiraha ka haadaya saaka Berbera iyo Jabuuti. Maadaama shimbiruhu ka haadayaan tan Turkiga xagga Xamar waxay ku roontay iyadu maraakiibta ugu badan Turkiga ka yimaadaan, soo moogi badankoodu. Alaabta badan Turkiga laga keena de Xamar bay kusoo xidhanta, ma inaad la socotide. Marka Xamar 45% Turki bay alaabta ka timaada, inta kale ka iman jirta Imaaraadka iyo xaggaas iyo Cumaan. Laakiin afar xaggan dee xitaa 1% ma iman jirin moogta. Aduu 10%, 10% waa laga yaabaa inay iman jireen alaabta Turkigu Hargeysa, Berbera iyo Jabuuti, laakiin 45% alaab Turkiga waxay timaadaa Muqdisho. In arrimahana laga wada shaqeeyo oo de haddii xaggana sii adkaato dekeda ugu dhow Turkiga dee oo halka ay ku maada ay ku xidhan tahay arrimihii ganacsiga maaragta in qaabkii ugu soo gudbi lahaayeen. Oo hadda waxba laga yaabaa nin weynow haddii sii xumaato weegan sii socdo dekeda Kismaayo inay kasii caalamisanaato Boosaaso Kismaayo. Arrintaasina waa jirtaa. Intaasoo dhan baa isdul saaran. Aad iyo aad baan kuu salaamaya nin weynow. Halkaasay xaaladu fadhiyaan.
Waayahay, waad mahadsan tahay, absolute. War Cali Abshir, aad baan kusoo dhaweynaya.
Abtiyo, adiga inaad dadka update siisid ay ahayd, because qof kasta waa dhegdhegtuu taagaya, nobody knows what's going on, ma garatay? Waa
Waan siiyey markaan qolka furay hal 30 daqiiqood baan hadlayay oo aan wax badan ka hadlo u sheegay.
Oh, marka aniga waa afuraya hadda la soo laabtay.
Waa naga maqlay. Rag isma arag mal maxaad haysaa? Rag isma arago.
Haa.
Rag isma arag.
Alxamdulilaahi, anigu barwaaqaan hayaayo nimco. Wax dareena ma ogiyo. Dee saddexdaa nin ee meesha ku kulmay waa maqlayey, wax kaloo waroo cusub ma hayo. Dekedda ninkan imika ka dhawaajiyey ee uu yidhi Kismaayaa laga yaabaa inay Berbera si Berbera shimbiraha ka duulayo, waxaa laga yaabaa intaasu hagaagto. Mala istraajigaan garanayne waxa Kismaayo tagaa Berberey maraan dee, oo baddan cas bay maraan. Badda casi hadday furan tahay, ta Kismaayo iyo ta Berbereba waa soconayaan, waa shaqaynayaan. Marka dee midna ma jeclin inay xidhanto, labaduba Ilaahay dee ha garab galo. Saddexda nin ee meesha ku shirayna dee waxay la tahay labadan iyaga danbaa ka dhaxaysa gaarahoo marka haddii ay Dhibaata ka taagan tahay gobolkii barigiisii Jabuuti iyo ka dhexeeyey iyo Etoobiya, inay dee iyagu shiraan oo ay arrinsadaan waa sax, laakiin isagu Xasan dee waa taageero uun wuxuu meesha u yimi oo ilaa Somaliland ma nin xukumo oo madaxweyne waa maahae. Meeshan dee Cafarine ma joogto koonfur. Xagga imika waxa maqlayay nimankii afka duubnaa ee xaggaasu arrintii way joojiyeenoo meeshii nabad baa ka dhacdayoo ceelkii Xamar mid baa haddeer halkan ka lahaa nabadgelya oo meel walba waa la istaagayaa halkaa. Markaa waxay u yar ekaanaysaa awel baa annagaa wadnay oo joojinayna oo annagunbay ahaayeen baa ka cad marka dee dadku uu arko. Marka Xasan waxay la tahay shirkaa waxba uguma jiraan oo dee ninkan Abiina waa kii markii horeba shirka markii la isugu yimi caddaystay yidhi anigu waxaan taageersanahay in mabda'a Israa'iil iyo Somaliland wixii baddaa cas ku saabsan iyo arrimaheeda, anigu qoladaasaan la guruubahay. Adduunyaduna maanta waa guruub guruub. Marka dee anigu wax waroo kaloo aan idinku kordhiye ma haye, iska dhegaystaa noqonayaaye, inoo wada, inoo wada.
Waayo, waad mahadsan tahay Cabdixamiid oo haye Nimco Geelay, soo dhawow inaad er.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, maasha Allah, afru anagu hadda afurnay, maasha Allah. Warnimayow, sirkaa uu inanka ninkaani sheegay.
Xaggee joogta Cabdixamiid oo meeshaad ku afuraysaa waa kee?
Hadda wax yar ka hor baan afuray. Aniga odaygii ninkii baalkii muxuu ahaa, ninkii hadlayay.
Maraykan ma joogta miya?
Ma joogaaye, ninkaa isku meel joognaa, kii hadlayay yarkii ninkaan ka horreeyey muxuu ahaa magaciisa?
Ragisma yaqaan ba.
Yare Ahaa, may ragsiya yaqaan maahane. Waa ninkii iminka meesha ka hadlayay dee, oo ma garanaysaa lahaa habar jecla sharcigaa shaqeynaya.
Ah, Gorgor ba.
Haa, Gorgor saa is garanaynaa maxtaa. Anyway, waniga horta siyaasadda Soomaalidu weligeedba lama socoto. Waxaad moodaa wixii markaa maqlaan inay ay falanqeeyaan oo kolba qoloba meel loola kacdo, laakiin waxa siday jiray waxba haddaad xog nahayna ma garanaysa wixii ama waan iska qiyaasno ama qofku wixii xog haya xogtaa ka hadlaan. Horta nimankaan isku yimi saddexduba waa saddex nin oo fashilan. Eg abigaasaa ugu yaroon soo moogid. Saddexda nin laba mandate waa ka dhacay, asigana wuu ku xigay abigu oo laftigiisu doorashada kusoo dhow. Labadaana laba laba bil baa u hadhay oo xaaladuhu ku yar xun yihiin. Horta dadku siyaasadda garan mayaan, nafta haysaba. Odagan Canfartii baa soo kubaysay oo waxaan ku yidhi halkaanay ilaa Jabuuti xaaf dhan bay waxay qabsatay, gobollo dhan bay haysataa oo waa ka maalin duqaynaya oo waxaa la yidhi haddaaban soo sharaxdo waa isagii maanta xataa lahaa waan diyaar baana mar kale moogta. Waa iyaga lahaa haddaad mar dambe ku soo celiso oo tiraa musharax baana magaalada way gubanaysaa, Jabuuti waa kaaga dhammaatay. Marka naf la caari weeye. Kana waa kana waxbuu ansixiyeyoo nimankii mucaaradkaa waa kuwa le dowlad kale aan dhisaynaa, ninkaan xoog baan kaga soo saaraynaa oo Farmaajo ugu dambaysa isagii u hanjabiyey. Dhoolatu siyaasadeed iyo nafis bay raadinayaan. Kana waa loo yeero asagana maxaaradii iyo balaayaa ku kacsano, xaaladii waa ku xunasay laftigiisuna doorashadiisu waa soo dhowdahay. Haddana cadaadis kalaa yimid oo de waa kan bariga dhexe xaaladiisu qasan tahay oo bariga dhexe noqota. Marka waa la sheekaysanayaa, war sidee xaaladdan uga gudubnaa iyo maxaynu yeelnaa. Ninkaanana wehelahaan bay ugu yeerteen Oromku, ninka Itoobiyaanka ahi asagu cidna kama naxo, maalintii laga eriyana wuu arkin oo asagu waa ninkaa magaranaysa ilaa dee magaranaysa asagu wuu yaro dhaamaa kuwan. Laakiin ayagu de Etoobiya cid doorasho kama qabato. Laakiin waxa weeye haddii la eego siyaasadda ay saddexdan iskugu yimaadeen, ninkani badduu doonayo oo maalin horena ay ka wada hadleen ee Turkina loo soo diray, ee Erdogan markuu lahaa badba anaa ku siinaya kaaga soo qaadaya Soomaaliya, Ninkaan uma socdo, baddu doonayana ma aha. Baddaa wuxuu rabaa badda cas iyo eryadan deegaankiisa ku dhow buu doonayaa. Xasanna ma siin karo, kana ma ninkan la yidhaahdo Cumar Geelana dee Somaliland nacayb ama nabcee, wuxuu diidayaaba Etoobiya inay bad yeelato, ma garanaysaa, oo badba lugaha geliso. Marka uu dhimanayaa wuxuu Somaliland ula diriraya wax kale ma aha. Dee waa waxa weeye waa cunuqabatayn baa kugu dhacaysa wey moogta. Ibn xataa Muqdishada ma doonayo inay bad ka hesho ay bad siiso. Saddexda way kala socdaan, wayna isla socdaan. Laakiin markaa ninka Abi Axmed markuu xaaladdu ku xumaato, boorkii wuxuu damcay inuu berigii dhowto ka tatafo. Markuu dee Erdogan asiga u yimid oo yidhi bad baan ku siinayaa, laakiin baddana Soomaaliya kuusoo weydiinaya, laakiin meelaha baan kaa siinaya, hobi iyo meelaha badda cas. Ninkanna dooni mayo. Marka Somalilantii buu xoogaa soo telefooniyu yidhi, war anigo waxaan rabaa heshiiskii in boorka laga jafo. Ilaa ninkaa markuu xaaladdu ku yar xumaato wuu kaartadii Soomaalidu bartayoo qolaba mar buu rabaa inuu ka xanaajiyo oo loo soo kala dheereeyo dee. Marka odaygii wuxuu ku yidhi waar heshiis sidaan xogta ku helayo heshiiskii dib ha loo furo. Waxaa la yidhi nin heshiiskii wax weyn baa ka qaldan, markii lahaa jaaniska lagu hayana kamaadan faa'iidaysan, iminkana dalka waa la aqoonsaday, bad iyo dhul aad leedahayna kuma hayno, hataa ganacsi u baahan tahana weelkan baa lagu yidhi, ma garad, haddaad u baahan tahay. Laakiin waxaan aad doonayso iyo waxaan aad leedahay maalba aad ku haminayso leedahay dal baan rabaa iyo dhul hala isiiyo iyo meelaan leeyahay baan doonayaa, dee meeshaa leedahay cerka u doonaa lagu yidhi, ragga ku yidhi waan ku siinanaa u doono. Laakiin haddaad ganacsi iyo wax wada qabsi u baahan tahay weelkan baa lagu yidhi. Marka isagoo doonaya inuu ka xanaajiyo kolba qoladii markaas uu ku yara adkaysa ayuu labadaanna u yeeraa. Ilaa labadan waa iska heeriyo, waxa weye kolba markii waa loo yeeri karaa, iyaga telefoon baa loo dirayaa, sidee saaxiibnimo iska imaanayaan. Marka siyaasaddu waa cayka, cidna bonus kuma dhimayso, saddex cidnina waa fashilan yihiin, dalalkooga dagaalaa ka socda. Kan marka yaan wax weyn laga dhigin. Somalilandna maaha Somalilandtii baryotomayso. Mar buu jaaniska ku helay, jaaniska hadduu ka faa'iidaysan lahaana dee doqon buu ahaayo, kamuu faa'iidaysan. Wuxuu mar dayacay buu doonaya inuu raadiyo. Laakiin Somaliland dalal badan baa aqoonsaday, Maraykanka aqoonsanaya wiigan soo socda. Ma garanaysaa, xaaladdu way isbedeshay. Marka runtaa loo sheegay, so yaan loo dadkiina ha ku mashquulina nimankana, ayagiibaa naf siyaasadeed bay raadinayaan ee wax kale meesha kuma jiraan. Waana ka baxay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Waa dhawe nin weyn iyo qolkiisa.
Maxaad naga siin kartaa waxa Jabuuti ka socda?
Horta dee anuu hoosna waa fadhiyey. Soomaalidu nin walaayba interestigiisa unta qolalka inuu kaga hadla jecel yahay, laakiin xaaladdu sida Soomaalidu ay ka dhiganaysa maaha. Laakiin qofku marka waxaad necebtahay xataa mar baa la sheegaa.
Waay. Ku soco muud baad.
Waayo waxaan ku huraynin.
Ma sheegaa talow magaceedii oo saddexan? Mee ka daa mar kale soo.
Waay.
U tabcay wakti kagama lumin meel bilaasha. Shantiisii hore sidii madaxweynayaashii hore, afartii sane hore, saddexdii sane hore isagaa shaqaysanayay, cidna umuu shaqaynayn.
Waay.
Lacagna u haystaa.
Hubna wuu haystaa, waa
Hubna u haystaa weliba. Haddana Soomaaliya, every corner Soomaaliya wuu kantarooli karaa, waayo dadku martuu diyaarad haysto wuu kantaroolaya. Dadka inta badan ma oga, wuu kantarool.
Oo Diyaaradaas ku kicinaya.
Absolutely, waa xaqiiq weeya saaxiib, waa xaqiiq. Dhulkii unbuna kantaroolin, laakiin hawadii wuu kantaroolaa already. Dalkuna waaba intaa un.